Ha ka shaqaynina in dad aan xaq qabin uu u leedo oo isku laysaan. Dalka waxa weeye dowladda ka dhisan qabiilay ku dhisan tahay. Maydka halkaa yaalla dad bay qabiil ah oo dhalay, rixin bay leedahay. Rixinka uu leeyahay wax magaratay leeyihiin. Toddobada baryo halkaa maydku yaalla wax magarataa la celcelinaya. Diyaar u ah qof aan xaq ku doodaya, qof aan xaq qabin hadduu dhinto oo la silciyo, mid aan xaq qabin baa u dhimanaya. Waana dhaqanka aynu leenahay Soomaali haddaan leenahay. Ha ka shaqaynina in dad aan xaq qabin uu u leedo oo isku laysaan. Kala badbaadiya gabdhaha dhiigooda, kala badbaadiya dadka wax magaratada ah oo la hortaagan yahay. Jundi baa ku baxaya, waqti baa ku baxaya, waa meel baa lagu waardiyeynaya, waa la hortaagan yahay. Waxaanu mar koowaad iyo mar boqolaadba hadalka waa ka baxaya, aan ku soo gaabinaya in dad maydkan dadkana la kala badbaadiyo dhiiggiisa, dhiida ay ka taagan tahay maydkaasna sidoo si ugu dhaqso badan kiiskiisa aad u soo gudbiso madaxweyne, adigoo amar degdega bixinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 23-ka Nofembar sanadka 2025. Waa maalin ka hor 24-ka bisha oo la ballansan yahay garmaqalka qeybtii labaad ama wejigii labaad ee kiiska marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille, iyadoo aan halkan idinkula wadaagi doono wixii macluumaadyo dambe ee markaasi soo kordhay. Qareennadii u doodayay Hodan oo xilligan qorshihii ugu layaabka badnaa gudaha u galay. Waxaan barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa macluumaadyo aan ka helnay odayga oo dalbanaya in markaasi haddii kiiskan uu noqdo toogasho isaga la toogto, sida oo kalena markaasi Hodan la iska cafiyo, maadaama ay ahayd hooyo 13 caruur ah korinaysay. Barnaamijkeena qodobkaas waan idinkula wadaagi doonaa. Qodobka kale aan idinkula wadaagi doonaa waxa weeye, Saabiriin cadaalad darro uga baqi mayo, laakiinse waxaan cabsi weyn ka qabaa in laga faa'iideysto cadiifadda dadka ehelka u ah oo kiiskan sida marar badan kiisas ka dhacay Mudug dhexda looga saaray looga saaro. Haddaba maxay tahay arrintaas aan cabsida weyn ka qabo, weliba anigu aan soo baaray la samayn karo, aan rabo inaan uga sii digo ehelada hoose ee Saabiriin, aan halkan kala wadaagayo, mataqaanaaye taleefonkana aan ugu sheegay, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaago. Muxuu yahay qodobkaas aan cabsida weyn ka qabo? Labadaas qodob waan dul istaagi doonaa. Yaa la xirxiray saacadihii ugu dambeeyey? Ilaa iyo dad kor u dhaafaya 20 ruux oo isugu jira dariskii, caruurtii qayb ka mida, iyo sidoo kale markaasi dad sayjain ama silsilad xiriirsan ah, dhinacyo badan oo la tuhmayey ah ayay laamaha booliisku gacanta kusoo dhigeen. Baaris ayaana ku socota. Waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa eheladii Saabiriin oo diiday in la aaso. Waxay ku adkaysanayaan in gabadha ay ku jirto qaboojiyaha. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeyo oo sheergalaya, meel dheerna gaarsiiya. Aad baad u mahadsantiin walaalayaal. Horta maanta miidiyii wuxuu noqday kiiskan mid ay qof kasta ka hadasho, xataa kuwo aan garanayn meel ay wax marayaan baa ka hadlay. Waxaan arkayay nin reer Muqdishood ah oo lahjada reer Xamarka ah leh oo ku haya waxaan ahay Hodan walaalkeed, waxaana rabaa in la toogto. Waxba kama jiraan. Maadaama kiiskii uu noqday mid popular oo bulshadoo dhan ku dhex faafay, qof kasta wadaantuu darsaday, qof kasta kaamiruu soo hor fariistay, wuxuu rabuu sheegay. Wararkaas kutirikuteenka ah ha rumaysanina, waxba kama jiraan. Dadka ehelka u ah kiiskan ayaan nahay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sida Ilaahay igu ogyahay xaqiiqada iyo meesha ay wax marayaan daqiiqad kasta. Soo dhawaada. Waa midda koowaad, qodobka koowaad ee aan dul istaagayo. Odayga Hodan ninkeeda ah waxay ila wadaageen ilo xogogaal ah oo ku dhow goobta in uu dareemayo in culays weyn ay ku jiraan. Waxay la wadaageen ilahaasi in uu yiri haddii kiiskan ay toogasho gaarto ama xukunku dil noqdo, booska Hodan anaa gelaya, isaga oo leh maadaama ay ahayd hooyo carruur korsanaysa, anigaa nin ah anaana gelaya booskaas. Wuxuuna yidhi Hodan waa qofka keliya aan ku kalsoonahay inay carruurta ay korin doonto, barbaarina doonto. Waxaa arrintaas ila wadaagay ilo xoogaal ah oo ku dhow dhow odayga Sidoo kalena aad ula socda goobta ay joogaan ama xabsiga la geeyey la socda ila wadaagay. Sababaha markii maxay ku dhacday baa la yidhi odayga baan weydiiyey. Odaygu waa midda koowaad, waa aada 70 80 buu kusii dhowiyey, cimri uma harin. Waa midda labaade, maadaama caruurtan ay yihiin caruur isku nugnug ah, wuxuu aaminsan yahay cidaan habarta ahayn inaysan ka reebi karin, markaasna loo baahan yahay cid ka faala qaata. Sidoo kalena wuxuu odaygu aaminsan yahay in cid ehelkiisa iyo caruurtan loo dhiibi kara aysan jirin, oo markaasi dhammaan qoyskiisa ay uu xarigjid ka dhexeeyo, qoyskiisa hoose uu xarigjid ka dhexeeyo odayga. Sidaas darteedna uu dalbanayo in Hodan faraha laga qaado, isagana haddii kiiskaas maadaama xaaladda ay culus tahay, cadaymihii odaygu u arkay la yaab ay ku noqotay, in isagu uu dalbanayo in loo fududeeyo oo isagu uu booskeeda galo. Dadka markay halkaas dood baa ka timid. Odayga haddii uu wax dilay oo kiiska dilkiisa ka qayb qaatay, mar kastaba tiirkaa la geynayaa oo waa khasab. Laakiinse qof aan hadda sida baarista iyo hordhaca aan aragnay, odayga maadaama eedeysanaha koowaad uusan ahayn oo uu eedeysanaha labaad yahay, qalato waa haweeneyda, qarshana waa isaga, maadaama isaga uu qarsho yahay, odayga waxa qarye yahay oo mataqaanaa gabadha meydkeeda isaga uu soo qaaday, oo mataqaanaa gabar awoowe uu yahay oo ammaano ku ahayd uu ka warqabi waayey, maadaama eedeysanaha booska labaad uu kaga jiro, ma garan kara sabab qof aan dhib iyo dil geysan loo toogan karo, ma garan karo. Shareecada islaamkuna ma qabto, naftii nafdisha baa loo dilayaa. Laakiinse gabadhaas ha laygu bedelo meel ay ka shaqayso haba yaraatee ma ay jirto. Isagu macnaha wuxuu u dooranayaa mas-uuliyad, maadaama isagu ninkii uu yahay reerka, buu isleeyahay gabadha mataqaanaa ka khafiifi culayska. Waa qodob. Haddii odaygaasi dilka ka qayb qaatay oo hadda cadaymahan elayno kiiska u ballaartay ilaa 20 qof oo kale lasoo xirxiray, uu ka qayb qaatay dilkeeda, waa dil, waana loo dilayaa. Waayo mataqaanaa haddii qofka ay shan disho ama saddex disho, waa in laga gooyo wey dadkii dadka dilay. Laakiinse hadduu kiiskaasi isagu uu qayb ka ahaa, macnaha uu ogaa ama mataqaanaa ii sheeg uu qayb ka ahaa ama uu la socday dhaqdhaqaaqa uu sheegi waayey, sida hadda muuqata xukunadu waxay ka qabaan baa lagu fulinayaan. Waa qodob. Qareennadii xog baan idinkaga hayaa. Saacadihii ugu dambeeyey xiriiraan sameeyey, waxaan soo ogaaday in qareennadii Hodan u doodayey iyo ninkeeda ay labaduba go'aansadeen, oo aan xog ku helayo, in ay raadinayaan warqado caafimaad oo isbitaal. Waxaa la ii sheegay inay heleen dukumentiyo Hodan xilli Etoobiya u aaday dhakhtar. Sidoo kale waxay heleen dukumentiyo Gaalkacyo dhakhaatiir ay u tagtay, iyaga oo raba inay garmaqalka 24-ka bisha, waana usii sheegay xeeraleynta, dadka dhan waan usii sheegay, ay doonayaan in ay kiiska ka difaacaan Hodan in tiirka la geeyo. Iyaga hadda Hodan inay dembiga gashay waa ogyihiin, laakiinse waxay rabaan, waa sida qareennada shuruucda caalamkana ka jirto, qareenka doodiyaanka ah, in gabadhan la badbaadiyo oo markaasi maadaama kiiska gasho xukun xabsi lagu xukumo ama goob maskaxiyan dadka u xanuunsan la geeyo Hodan. Shaqadaasay qabanayaan, dhaqaalo fara badan ay ku qaateen, way socotaa. Anigu xeeraalinta waan la wadaagay, cid kastoo ehel u hayd Saabiriin waan la wadaagay. Dukumentiyadaasi diyaarsanayaan, cadaymahaasi diyaarsanayaan. Waxayna rabaan maalinta garmaqalka inay dhahaan waa taasa, waa taasa, gabadhan way xanuunsanayd, xanuunadaasi qabtay, cadaymay soo gudbinayaan. Waxay dhahayaan waa kaasay kiiska halkaasu maraya, gabadhan markii gabar maskixiyan u xanuunsanayd weeye. Waxaan xoogo ku helayaa in xataa qayb ka mid a caruurteeda oo ay dhib gaarsiisay ay rabaan in ay mataqaanaaye ay keenaan. Waxay rabaan, saan xogo ku helayo, wiilka curad oo cararay, mataqaanaaye islaantu ma cararina, islaantu mataqaanaaye ay mataqaanaa isha Xamar u dirdiri jirtay, inay dhahaan wiilkeedii xataa curadka ahaa baa cararay oo iyada ka cararay. Wiilku waa reer Mahad, gabadha Saabiriin ay qaraabo yihiin, baa ka cararay inay dhahaan Oo mataqaanaa iisha kiiskan ay ka dhigaan naag khatar ku haysay, xataa caruurteeda khatar ku haysay bay rabaan inay ka dhigaan, maadaama ay dood timid oo la yidhi hadday gabadhan xanuunsanayd maxay dhib ugu geysan weyday caruurteeda, ay dood noocaasa timid, xataa doodaas ay rabaan inay burburiyaan. Adigu nimankaasi waa maqan yihiin, iyagaana dalbaday in ay markaasi dib u dhigtaan, waayo maalinta dhigta waxa la yidhi dood ma qabtaan, haa bay dheheen, 15 beri weliba hana la sii dheheen. Waa loo soo koobay maadaama kiiskan uu gabar tallaagad ku jirto. Waxaa la yidhi 3 beri baa laydin siinaya, cadaymahaasay la imaanayaan, hawshaasay qabanayaan, shaqadaasay qabanayaan, ha laga howlgalo cid kastoo ehel u ah. Aniguna taleefonka waa ugu sheegay eheladeeda ugu dhow, adeerkeedaan u sheegay oo kiiskan madax ah la socda. Waxaan u sheegay gabadhii xeeraaleynta kulli waan la hadalnay, waa xogtaas waan wargelinay. Shaqadaas qaabkaad isaga difaaci lahaydeen iyo qaabkaad dukumentiyadiina u diyaarsan lahaydeen idinka idin jirtaa. Shaqadaas ay qabanayaan qareennada, lacagaan caadi ahayn baana nimankaasi lagu bixinayaa. Allo aadan beerka u dhiman. Waxaa ii soo haray qodob. Qodobkaas waxaa weeye Saabiriin cadaalad darro uga baqi mayo, anaa taa idin caddaynaya, ugama baqayo. Waxaan wadnaha farta uga haya, hadalka iga qora, eheladeedana waan ku wargeliyey, dadka macnaha ehel de annagaaba ah, laakiinse adeerkeeda iyo walaalaheeda iyo ilmo adeerteedaan ku wargeliyey. Waxaan wadnaha farta uga hayaa in dad cadiifadaysan ay dhib gaarsiiyaan Hodan dad ay qaraabo yihiin ama dad Hodan ay ehel yihiin. Intaasaan ka cabsi qabaa. Maxaan uga cabsi qabaa oo u daliishanayaa? Anaa idin caddaynaya. Boqolaal kiis oo Mudug ka dhacay baan waxaan goobjoog u ahaa iyadoo dembiilayaasha ay xiran yihiin oo eedaysanayaasha ay xiran yihiin dhexda laga saaray. See dhexda looga saaray? Tusaalaan ku siinaya. Maantay kaba soo qaad, Hodan waa gabar Nuux Jibraahiila, Saabiriina waa gabar Cumar Maxamuud reer Mahada. Kiiskii iyadoo lagu jiro oo hawshiisii ay socoto oo laamihii dambi baaristu iyo booliiska ay gacanta ku hayaan, haddii ay dhacdo ka waran Saabiriin dad eheladeeda hadday dhib gaarsiiyaan ama ay dilaanba qof Nuux Jibraahiila ama gabar Nuux Jibraahiil oo Hodan ay qaraabo yihiin, sow kiiska halkaas kama baxayo? Ilaan Soomaaliya waa qabiil. Gabadhan mataqaana hadda baa sheekada waxay noqotay dee reer baa mataqaana hadda bay ka soo jeedaa oo ay ka dhalatay, iyaduna mataqaanaa reer Saabiriina reer bay ka dhalatay. Labadii reerna hadda waxaa u dhexeeya oo xogtooda mataqaanaaye gacanta kula jira oo ehel u ah kiiskooda cadaaladii Puntland ama gobolka Mudug iyo garsoorkiisii baa gacanta ku haya oo dhexdhexaad u ah. Haddii sheekada intay Saabiriin dad cadiifadaysan oo qaraabadeeda ah ay dilaan qof Nuux Jibraahiil ah, soo halkaasi kiiskii kama bixin oo ma noqonayso bul qaraxday sidii mataqaanaaye iisheeg allo aadan beerka u dhiman. Soo sheekada qabiil iskuma bedelayso? Soo markaas inta garsoorkii ka baxa meesha lama oran doono Hodan gabar faamilkeeda baa la dilay annagoo kiiska ku jirna, wabilaahi towfiiq, hala isku tuuro gabadha Hodan ee dhimatay qaraabadeeda ah iyo Saabiriin qaraabadeeda, ha la isku tuuro kiiskana halkaas meesha soogama baxay. Ma dhacday? Haa. Dad baa waxay leeyihiin war nafti nafdishay ha loo dilo, waa sax, laakiinse Mudug iyo Puntland iyo Soomaaliya kama jirto. Anaa idin caddaynaya. Hadda maalin dhaweyto Galgaduud niman dudublaa, islaan dudublaa iyo saddex caruura ma lagu dilay? Niman Saleebaana ma dileen? Maxkamaddii garsoorku kiiskii ma duudsiisay? Halkan intay Duduble ka baxeen saddex ma dileen? Weliba iyaga waaba la duudsiyey kuwaas ka soo qodob. Kiiskaas waa qodob oo way dhacday. Wiil ay isku haystaan hadda Mudug, sheekadiisu caan ka tahay, waxaa isku haysta reer Khalaf iyo Carab Saalax. Niman Cumar Maxamuud oo reer Khalaf iyo Carab Saalax baa isku haystaa. 7 qof buu sii marayaa dhimashadiisu, dhaawaciisuna waa ilaa iyo afar miya, afar ruux buu dhaawaciisuna sii maraya, dhimashaduna waa 7. Niman reer Khalafaa soo tagay, nin Axmed Tahliil la yirahdo Carab Saalax oo dukaankiisa joogay dileen. Intii mataqaanaa cadaaladda loo raadinayay ninkii mataqaanaa iisheeg Axmed Tahliil ahaa kiiskiisii lagu jiray baa reer Khalafki intay soo boodeen bay jeelkii weerareen, Nin baa kaga dhintay oo booliskii ka dileen, askarina waa dhaawaceen. Halkaas nin ma ku dhintay? Axmed Tahliil ma yahay ninkii? Axmed Tahliil halkaas u baxay, Boosaasaa lagu toogtay. Waa iyadii reer Khalafkii hadeer dhowaan laba ruux dilay. Carabsaanuna intay halkan ka baxeen waa iyaga ninka dilay. Wuxuu sii marayaa 7 dhimashada. Wiilkiina Madaxweyne Deni baa haysta, wuxuu ku haystaa wiilkii la isku haysta Madaxtooyada Puntland buu ku haystaa. Mudug ay ka dhacday. Waa reer Carab Saalax la yirahdo iyo reer Khalaf la yirahdo, Cumar Maxamuud. Haye, taasaan ka cabsi qaba anigu. Marka waxaan marka halkan fariin uga dirayaa ehelada Saabiriin. Ehel baanu nahay, qaraabaanu nahay, Soomaali oo dhan baa kiiskan ku jirta. Isxakameeya, yaan laydinka faa'iidaysan. Weliba aniga xog baan hayaa, waxaan ogaaday in kiisaska kiis kiis lagu dilo, haddaa maqashay kiis baa kiis lagu dilay, inay dhinacyo ka dambeeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ah. Waayo waxaan ogaa reer Biciidyahan iyo reer Mahad, waxaan ogaa ii sheeg reer Khalaf iyo reer Carab Saalax baan la socday, waxaan la socday reer Khalaf iyo reer Cabdille. Aanooyinka Mudug iyo Gaalkacyo ka jiro dhan waxaan u ahaa xog ogaal. Ma kula tahay ninka Hodan qaba oo lagu xamanayo xilligan xogihiis, maadaama hadda dee lagu eedaynayo, waa eed lagu tuhmayo, waa tuhum lagu tuhmayo inuu shabakado daroogada ka ganacsata uu xiriir la lahaa, Hodanna ay qayb ka ahayd, guriguna goob mataqaanaya halis ah uu ahaa, dhinacyadii ay la shaqayn jireen oo isleh say dadkan u badbaadaan kiiskuna meesha uga baxo, waa in laga faa'iidaysto cadiifadda ehelada Saabiriin oo qof Nuux Jibraahiila meesha lagu dilo si iyaga meesha uga baxa. Makulata inaysan samaynan? Way samayn karaan, way samayn karaan. Si qoto dheer waa in kiiskan markii looga baaraantabo. Waxaan halkan fariin uga dilayaa reer Cabdilla Wees. Waxaan idin leeyahay Saabiriin iyo odayga andhehe Hodan iyo ninkeeda, kiiska Saabiriin bay hadda u xiran yihiin oo Ilaahay baa u soo qabtay. Waxaa macquul ah in ay kiisas kale ku jireen, intay doonto ha qaadato. Maantay Saabiriin dhimatay, laakiinse wixii ay faraha kula jireen waa wax ka guda ballaaran intan. Intay dhan u dhacayso ha la adkaysto, hana la dulqaato. Saabiriin way dhimatay, gacantaana lagu hayaa wixii dilay. Laakiinse hadda waxa cadaaladda loo raadinaya ma ahan Saabiriin. Saabiriin cadaalad way helaysaa, taasana huba. Waxa hadda cadaaladda loo raadinaya waxa weeye waa caruuraha kale ee Mudug iyo Gaalkacyo ku sugan. Waayo qoyskan qoys waxay u egyihiin marka la fiirshay dhaqamadooda xubnaha bini aadamka ka ganacsada bay u ekaadeen. Qoys daroogo lagu xamanaya weeye. Sow macquul ma aha inay caruuro badan meesha ku qasheen? Sow macquul ma aha in gurigaba mataqaana uu yahay xabaal uu yahay oo dad lagu aasay, sida islaanta Hargeysa Moorise la oran jiray ee gabadha Habar Jeclo aan godka ku xabaashay oo kale? Sow macquul ma ahan inay shabakad la xiriirayeen? Haddii maanta inta Hodan lasoo qaabta la toogto oo ninkeeda la toogto oo ay shabakadii nool yihiin ka warran? Soo shabakadii dadka lama tashkiilin karto, ilaan kiiskan shabakad baa qayb ka ah. Weji badan, weji kaluu kiiska yeeshay, wuu guda ballaartay. 20 ruux baa hadda u xirxiran. Marka tolow iyo ehelow, annagoo ehel u ah oo Soomaali ehel u hatay kiiskaas, waxaan idinkaga digayaa inaynaan degdegin oo isxakameeya. Ilma adeerta Saabiriin baan la hadlayaa, mataqaanaa ii sheeg, waxaan la hadlayaa ii sheeg xigaalkeeda hooseen la hadlayaa. Haddii aad Saabiriin ka naxaysaan, intay noolayd bay arxan idinkaga baahnayd. Ma dhicin, si kastaba ha ku dhacdo, cid ku eedayn mayo. Maanta malihi idinkaa eedale, malihi reerkaas malihi, laakiin si walbaba gabadhaas kiiskeeda Alla subxaana wa tacaala buu la yaalaa oo way dhimatay. Adduunkana wuxuu la yaalaa garsoorka. Baaristaas loo madax banneeyo iyaga. Haddii baaristaas iyo garsoorkaasi laga caali waayo oo mataqaanaa ay shabakadii soo saari waayaan oo mataqaanaa ay iisheeg ay kiiska ku soo ururiyaan Hodan iyo ninkeeda wax ka dhex dhacay, Markaas garbaa inoo furan oo iyagaan qaarijinaynaa, dadka noo xirxiran baan cadaaladda ka marsiinaynaa. Haddiise xubno kale lasoo helo, garsoorka guul bay joogaan. Markaas garsoorku shaqa adag ay qabteen. Si walbaba ilama ahan, aniga saan qabo, Mudug baan ogahay de iyo Soomaaliyaba, ilama ahan in kiiskan dad loo soo qaban doono. Xoogaa dad waa la warwareysan doonaa daris ahaa. Haddaba 20 ruux baa xiran oo mataqaanay dariskii iyo dad caruurtii qayb ka mida baa xirxiran, ehelada qayb ka mida, labada dhinac eheladooda, waxaa Saabiriin iyo Hodan iyo ninkeeda eheladooda qayb ka mida xirxiran. Waa macquul in xoogaa mataqaana dadkaas inta la sii daayo, laakiinse ilama ahan in si dhiibli ah kiiskan loo soo gudageli doono. Arrintuna waxay ku soo ururi doontaa Hodan iyo ninkeeda maxaad ka yeelaysaan, intaasay ku soo ururaysaa. Maalintaas ha gaarto, diyaar baan unahay waxay markaas nagala gudbaan. Cidda aan ku tumayna gabadhan de waa hadda ku cad muuqaaladeynana lahay, de waa hadda eedaysano aan wali la xukumin. Tuunka markaan leeyahay de waa eedaysane, weli maxkamadii dembigii kumaysan xukumin. Marka la xukunto markaas waa dembiile qof kale oran kara sida sharcigu qaba. Eedaysanayaashu waa noo xiran yihiin, iyagaan mataqaanay kala xaajoonaynaa. Taas halkaasaan dhigaya. Isxakameeya, isxakameynteeda daba socota. Xubnahaasna waa xiran yihiin 20-ka ah. Iyagana mataqaanaa waa xubno ehelkii labada ninka iyo naagta isugu jira. Waa xubno mataqaanaa xataa la ii sheegay in booliiska ay ku jiraan, la wargeliyay ay ku jiraan. Waa xubno mataqaanaa kiiskan la baarayo, caruurtii baa qaybka, dariskii baa qaybka. Markay wixii macluumaad dambe soo kordhana waa idinla wadaagi doonaa. Berrina halkan kala soco dhaqdhaqaaq kasta. Berri waa maalintii garmaqalka loo ballansanaa. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.